Wareegtooyin madaxweyne oo ku taariikhaysan 1da bisha 11aad 2021-ka, Madaxweynaha Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne xilka qaadis, bedel iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda, waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan. Wareegta madaxweyne, ujeedo magacaabid. Markaan arkay buu yidhi dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerarka kala xadeynaya nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan, markaan arkay buu yidhi muhiimadda ay yegyeelidda wasaaradda horumarinta reer miyiga u leedahay dhismaha qaranka, markaan arkay buu yidhi aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in maanta laga bilaabo Axmed Aadan Jaamac Axmed oo ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabid kale. Markaan arkay buu yidhi qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay buu yidhi aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay buu yidhi inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey buu yidhi la tashi, waxaan go'aansaday in Cabdiqani Maxamuud Jiire laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo xilka qaadis. Ku socota Maxamed Cabdi Maxamuud Samatir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Mudane, sida aad la socoto, xilka qaranku ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba qof. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkaad hore ugu haysay qaranka Somaliland. War-saxaafadeedkan waxaa ku gebagabaysnaa Allah mahadle, waxaana ku saxeexnaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.